Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, awalan Allah subxaana wa tacaala jala wacalaa mahad iska leh. Allah waxaan ka baryayaa biasmaa wa sifaati alculyaa in Ilaahay subxaana wa tacaala bishii barakeysneed ee fooda nagu soo haysa berri ama beri dambe, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwa uu naarta ka xoreyn doono, kuwa uu ramadaankooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbali doono, kuwa la odhan doono maalinta qiyaamo ina siyaama waalqur'aana yashfacaani lilcabdi, soonkiiyo qur-aankii noo shafaaci qaadi doonaan ayaa Ilaahay ka baryayaa. Walaalayaal, waxaynu joognaa Masjidu Nuur, qaybtii gabdhaha. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Allaha ka badbaadiya coronavirus in masaajidadii la xiray. Haddii masaajidadii la xiray, weli waxaa shaqaynaya dhinacii bulshada. Waxaanu wax ka qabannay dhinacii dadka aasitaankooda, waxaanu wax ka qabannay in qofku qofkiisu soo booqan karo, waxaanu wax ka qabannay in dadka walaalahanaga ah oo dhibaysan dhibaatadu hayso in guryaha wax loogu geeyo. Masjidku waxuu u furan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin walaalayaal, waxaa jirta masjidka wuxuu u baahan yahay kharash iyo dhaqaalo. Kharashkii iyo dhaqaalihii la bixin jiray in badan wuxuu ku xirnaa dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee khayrka badan oo wax la bixi jiray. Laakiin masaajidadii waa la xiray, qaar waa geeriyoodeen, qaar way xanuunsan yihiin, Ilaahay caafimaad Allaha siiyo, qaar kalena Allaha barakeeyo, koontooyinkooda ayaa laga jaraa. Lacag gaaraysa 450,000 oo koroon ayaa kafartoolkii la bixiya. Waxaan odhan lahaa walaalaha imaqlaya i dhegaysanaya in aynu Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis waxaan ula baxno. Haddii maanta masaajidka lanaga xiro oo meelu ku tukanno aynu weyno, walaalayaal, wax badan ayaa naga hallaabaya. Laakiin maanta waxaynu nahay dad jira haddii aynu nahay bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu wax ka soo geli jiray masaajidka wuxuu ahaa dadka walaalahanaga ee Soomaaliyeed. Walaalayaal, bishii barakeysneed ayaa fooda nagu soo haysa. Nabigeynana salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa bishaani markii ay timaado wax walba wuu bixin jiray, waxaana lagu matelay sida dabeesha oo kale rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Ayuha alikhwa, waxaynu la baxno masjidkanaga aynu haysanno, annagaa u baahan. Maantana waxaan dareemaynaa in ay dadkii ay dareemeen culayska uu leeyahay. Alla waxaan ka baryayaa biasmaa'i wa sifaati alculyaa in masaajidada albaabadooda loo furo, cudurkan jirana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyo. Alla waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta meel walba ay joogaanna Ilaahay uu ka badbaadiyo, bishaan barakaysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu daro kuwa naarta lagu xoreynayo. Waxaan odhan lahaa walaalaha, wax la baxa, wax la baxa, wax la baxa, idinka ayay faa'iida idin tahay, idinka ayaa wanaag ku helaya maalinta qiyaamo fi dunya waalaakhira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.